Baraarug wuxuu ku dhisnaa qowmiya alcarabiya wax la yidhahdo, carabnimo ku dhisnaa, carab nationalist haddii kale wax la yidhahdo, wadaniyadda carbeeduu ku dhisnaa. Rag waaweyn oo odayaalow lahaa oo xagga fikirka iyo xagga siyaasadda labadaba. Jamaal Cabdinaasir u weynaa dadka u ahaa buddiga, iyo ninkii Syria xukumayay Xaafid Asad, markii siyaasadda la yidhaahdo. Iyo nidaamkaas marka wuxuu isku ahaa dhinaca barigana uu u janjeeray hanti wadaagga, qowmiye carbeedna oo ku dhisnaa. Baraarugan islaamiga oo asna wuxuu ku dhisnaa in la soo celiyo khilaafadii islaamka, in la soo celiyo oo dadka muslimiinta ah hogaankii caalamka ay ku lahaayeen ay Soo ceshadaan oo asna ku dhisnaa.
ay soo ceshadaan.
Lagana hortago isticmaarka iyo cadowga dibadda ka imaanaya. Waxay u bixiyeen, waxay dhaheen cadowgii isticmaarkii waa tegay, laakiin fikirkiisii yaa weli nagu dhex nool arrintaas.
Baa nool.
Marka madaraso bilaabataa jirtay. Madarasadaas ay hogaaminayeen Jamaal, ninkii ahaa Maxamed Cabdi, Sheekh Maxamed Cabdi, Allah u naxariistay, iyo Jamaaldiin Afghani iyo rag ka farcamaa jiray. Madarasadaas waxay dhehaysay yaanan ismuwaajihaynin annaga iyo galbeedka, aan kala faa'iidaysano. Marka aqoontooda, maadaama aqoonta hadda iyo xadaarada ayaga ay la wareegeen, aan kala faa'iidaysano, ayaanan is muqaawamayninoo loolamin ay ku dhisneed fikirkooda. Wixii wanaagsanay hayaan aan ka qaadno, wixii kale oon annaga noo cuntamayne aan dhinac aan iska dhigno. Marka nidaamkan marka dowladnimada casriga ay ku dhisan tahay oo dimuqraadiga ay culimmadaas mucjab iyo ku ahaayeen, fikirka xorriyadda, sinaanta, hay-adaha kala madax bannaan, warbaahintan madaxa bannaan, nidaamkan dimuqraadiga ayaga ma qarsanaynin, mucjab ku ahaayeen. Xarakadii oo hogaaminaya Sheekh Xasan Banna, Allah u naxariistay, Akhwaan Muslimiinka muqaawamay ku dhisneed, in la muqaawameeyo fikirka galbeedka, laakiin laga qaato sayniska, in dhinaca sayniska iyo tiknolojiyada In laga qaato.
laga qaato.
Saasaa la yidhahdaa dadka Akhwaan Muslimiinka hogaamiyaashooda dhanba rag waxay ahayn wada dhaqaatiro iyo injineero iyo cilimta beeraha iyo xanaanada xoolaha, waxaasay u badnaayeen.
Saynisuna.
Science un bay ahaayeen. Culumtan bulshada iyo Humanities wax la yidhahdo ayaga ma aysan danay jirin, inay islaamka kala imaan karaan ay aaminsanaayeen.
Ijtimaaciga.
Markii dambena tayaarkan waxaa soo baxay salafiga ah oo salafigana laba nooc u ahaa. Salafi jihaadi ah meeshuu ka yimid kan waayo, in salafiyadiina caqiida salafiya wax lagu dhiso, dowladnimadiina la raadiyo oo la dhiso. Laakiin guud ahaan markii laga soo tago, dhibaatada ugu weyn qowmiyada carabiya iyo waxaa jiray labadaas tayaar. Markii tayaar saddexaadaa jiray oo liberaal ah, oo ah ayaga reer galbeedka total waxooda hala wada qaato, waxba adduunkan ayagaa hogaamiya, diintii dowladda hala kala saaro, nidaamka liberaalka hala endorse hala qaato, adduunkaas waa wax xadaara wax loo sameeyahay waaye, lama kala xigo, waa universal valueskan, qiyamkan waa wax caalami ah, xorriyadda iyo sinaanta iyo waxaasoo dhan aan fikirkaas in la qaato. Tayaarkaas tayaarka liberaalka ah waaye. Waa laga itaal rooraaday tayaarkii qowmiga ahaa carabiga ahaa. Tayaarkii islaamiga ahaana runtii firqooyin waa kala noqday, oo qaarkan hadda waxaan jihaadiyiinta iyo nimankan qoryaha soo dagaalamaya iyo waa sii kala babaxeen. Laakiin overall waxaa la dhihi karaa, aniga markii aan qiimeeyo, meesha waxa yaalla waxay tahay see laysku waafajinayaa turaadkii islaamiga ahaa iyo xadaathadii waxa meesha yaalla, dowladnimada casriga ah iyo turaadkii islaamiga ah see laysku waafajinaya, maxaa diin ah, maxaase taariikh ah? Fiiri, diinta islaamka sideeda waxaa la yidhahdaa xalka mushkiladaha ambiyadii, nabiga alayh salatu salaam iyo saxaabadii iyo salafii saalaxay, mushkilada ay xalinayeen tooday ahayd. Mushkiladaha dadka soo socdaane qawaaciday u sameeyeen, laakiin tafaasiil markaas maba ayaga maba noola casrigaas moogta. Casriga imaan doonana say wax u dhici doona ayaga maba ogeyn bade. Laakiin qawaacidaa jirto: cadaaladda, wadatashiga, sinaanta, xorriyadda qofka inuu xor ahaado, qiyam asaasiya oo loo dhigaa jiray dowladnimada iyo ay ku salaysan tahay. Laakiin tafaasiisha iyo sida loo wajahaya iyo qaabka loo fulinayo iyo waxaas ijtihaad looga tegay ahayd dadka ayaga ay imaanaya. Marka ilaa hadda annaga dhibaatada haystaa waxay tahay waxaanan kala xadidnayn maxaa thaabit ah oo sugan oon laga tegi karin, maxaa mutaqayirahoo isbedelaya oo dadku al rabaa ayaga inay la falgalaan.
Nimanka cilmaaniyiinta, nin odaya wuxuu yidhaahdaa oo aad wax u qora taariikhda Islaamka, adna aad akhrisatay, Maxamed Shanqiidi la yidhahda, wuxuu dhahaa dadka calmaaniyiintana waxay leeyihiin diinta waa taariikha la iskaga tago oo 1400 oo sano ka hor waxay jira hadda adduunkan kama shaqaynayaan. Dadkii kale oo islaamiyiintahana waxay xooggooda waxay leeyihiin taariikhdii waxay ka dhigeen oo lagama tegi karay leeyihiin, oo sidii wax ahaan jireen salafka iyo dadka saxaabada iyo taabiciintiisa u dhaqmi jireen yaan u dhaqmaynaa ayay dood ah ayay leeyihiin. Marka see laysku waafajinayaa waxa asalka ah iyo waxa isbedelaya? Maxaa isbedelaya? Maxaa asal ah? Ummadaha kale maxaan ka qaadan karnaa, maxaan ka qaadan karin? Ya markaad aad diinteena hoos soo degto, maxaa shareeco ah, maxaa akhlaaq ah, maxaa qaanuun ah, maxaa macsi ah, maxaa jariime ah? Ha dad badan waxaa iskaga qaldanba marka dadkan hadda nimankaa duur ku jiro oo kale oo dagaalamaya, jariimadii macsiyada umama kala socnoba, qaanuunka iyo shareecada uma kala socno, akhlaaqda iyo shareecada uma kala socno, caqiidada iyo shareecada uma kala socno. Wixii dhan hal maray ay xataa ilaa xarfi ay kuleeyihiin, xataa siduu nabiga u labisan jiray ama saxaabada siday u labisan jireen, dhar meelahan meel laga keena ma aqaanay oo dadkan Eshiyaanka ay labistaan waxaa laga dhigay inuu yahayba dharkii ee labiska ah. Marka waa wax mucaqad ah, waa wax complex ah runtii. Annagana ani intaan ka arkin culammada Soomaalida ama dadka Soomaalida ahli fikirka ah oo siyaasadda fikirka diiniga islaamiga ku jiraa, dad heer aniga scholar la yidhaahdo, culummo intay dhex gasho afkaarahaas oo culumta bulshada ama dhaqaalaha ama siyaasadda ama qaanuunka ama midka dawliga ah iyo taariikhda Islaamka iyo afkaaraha jira iyo loolanada iyo sida layskugu barbardhigayo, waa laga yaabaa dunida Carabta inay doodahaas ka furan yihiin, laakiin Soomaali doodahaas weli dadka dhex furay ama gaarsiisan. Dad wacaada waa jiraan, dadka wacdiya, wanaagga kala hadla, xumaanta inay ka reebaan si fardi ah, laakiin si dowlad ah doodahaas in Soomaaliya weli
Uma soo daadegin.